Salaam sare asxaabtii, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha saaxiib yaal. Muuqaalkan waxaan isku leegi doonaa Rodri iyo ku biiritaankiisa kooxda Barcelona, sidoo kale Rodri ee kooxda PSG iyo suuqa kaliibsan warweyn kaaga hayo, Lukaku iyo ku biiritaanka kooxda Fenerbahce, sidoo kale Courtois oo ammaan ugu qoobay ninkii ahaa Jose Mourinho, Jose Mourinho oo tababarayaal badan ku dhaga hadlaya. Saaxiib yaal, muuqaalkan sidaan isku leegi doonaa Premier League oo akhbaar weyn kaaga hayo, sidoo kale ninka la Lewis Hall iyo ku biiritaankiisa kooxda Chelsea, MSN uu dib loo mideynayo, waa MSN uu dib loo mideyn doono ayaa warweyn kaaga haya. Manchester United oo kooxo badan Premier League but kula tumatay ayaa warweyn kaaga haya. Sidoo kale Barcelona iyo dhacdooyinka kubadda cagta la xiriira ayaa saaxiib yaal muuqaalkiina isku leegi doonaha. Muuqaalkan noo like gareeya oo YouTube-ka subscribe hadaad nagu cusub tahay, gabaleelka furo, asxaabtaad gaarsiin muuqaalka noo share gareeya. Haddana ku bilaab saaxiib, kooxda Barcelona ayaa dalab u gudbisay kooxda Manchester City, dalabkeedii labaad oo ah 65 milyan, weliba 5 milyan ayaa la socotaa, weliba lacagtaas oo ah 70 milyan isku noqonaysa ayay u dirtay kooxda Manchester City. Wadahadalo degdeg ayaa hadda socda labada kooxoodna waxa ay la filayaa inay muddo gaaban kusoo gebagabeeyeen wadahadalada. Sidoo kale kooxda Barcelona ayaa waxay rajeynaysaa in uu ninka arrinkiisa kusoo dhamaado maantay ama berri, berri ama maantay inuu kusoo gebagabayso ayay doonaysaa, oo ninkan dalabkiisa inuu ku dheera ma doonayso, sababto halaqaa jooga suuqa halaqyaa jooga yah. Haddii in yar odoo bagaajo kuwacad wax lagu siiyo yah, yaa lagu soo gaaraya mugta. Marka Barcelona waa inay Rodri dhammaysaa, haddii kale rag badan ayaa meeshan jooga, Jose Mourinho iyo aa jooga, rag badan oo kooxda Real Madrid meelaha saas indha indheynaysa. Inkastoo Rodri uu leeyahay yaa Real Madrid wax telefoon laga qabanin, laakiin waa la indha indheynaa. Barcelona waa iska ayutoysana wixiisa, hal maroo chance lagu helo bis waayo, one chance one goal waaye waa Real Madrid haddii kugu hesho kooxda Real Madrid. Marka Barcelona waa in waxay rajeynaysaa arrinka Rodri in maanta ama berri uu kasoo gabagaboobo. 80 milyan ku qiyaasid, hadda waxaa leeyahay 65 milyan oo lacag toos ah iyo 5 milyan oo lacag oo gunooyin ah oo ayay ku daraysaa. 70kaas milyan ayay rabtaa inay hadda bixiso oo ay ugu jirto kooxda Manchester City si arrinka loo soo gabagabeeyey. Marka Rodri waa reer Barcelona rabaa, wax yar baa ka dhiman, inkastoo Barcelona ay suuqeedu uu caajis yahay, slow le waay suuqa Barcelona way ku daalaysaa maahane ma soo gabagaboobayo. Kooxda PSG ayaa waxay la wanaagtay ciyaaryahankii Shiineeska ahay oo reer Japan oo lagu magacaabo golaya ahay Zion Suzuki maa la yidhahdaa. Kooxda Parma ayay kala soo wareegeen heshiis gaaraya 35 milyan ay ninkan kula soo wareegtay kooxda PSG. Marka ninkan waxaa leeyahay kooxda PSG waxay laga yaabaa in ku dirto amaah, oo ninkan inuusan fursad weyn ka helo kooxda PSG ayaa laga yaabaa. Marka kooxda Juventus ayaa waxaa kooxaa lala xiriiray ninkan amaah loogu diri karo haddii kooxda laga yaabo in u dirto kooxda PSG. Ninkan heshiiskiis maadaama hadda soo gabagabaysay, ninkan inay amaah ku diri doonto ayaa laga yaabaa kooxda PSG. Saaxiib yaal, sidoo kale kooxda Fenerbahce ayaa waxay la wareegtay ninka lagu magacaabo Lukaku, lacag 60 milyan ayay kula soo wareegeen kooxda Napoli ayay ninkan kala soo wareegeen. Marka Lukaku xagga iyo wuxuu marayaa Turkiga, rag badan ayaa ninkan kasii horeeyay. Hore waxaa u jooga Osimhen, waxaa sii jooga ninka lagu magacaabo Trossard, waxaa sii jooga Maxamed Saalax, waxaa Lukaku. Meesha waa Turkiga, waa camirma, Turkiga waa camir. Markaan rag badan ayaa iskaga daba tegay Turkiga. Marka waa seasonkan Turkigu xamaasad gooni uu yeelan doono ka duwan midkii hore. Hadda Osimhen ku ogeed raggan seasonkan saddex kale laga daba tegay, Maxamed Saalax, Lukaku, kii Arsenal Trossard, raggaas oo dhan waxay isugu tageen Turkiga. Marka Turkiga season horyaalkiisuna waa shidmaya seasonkan, maadaama ciyaartoy waaweyn ay halkaas isugu geynayaan. Saaxiib, ninkii ah Courtois ayaa ammaan ugu qabay Jose Mourinho. Courtois wuxuu sheegay in Jose Mourinho uu yahay tababare wax badan dalbanaya. Wuxuu sheegay in uu wax walba ka hormarinaya anshaxa iyo disbliinka, akhlaaqda ciyaaryahanka in la hormariyo ay tahay intaan laga fikirin guul ama intaan garoonka la gelin. Wuxuu leeyahay tababaruhu waxa uu sheegayaa ama uu sameynayaa waxyaabo anshaxa qofka in la hormariyo ah. Wuxuu leeyahay wax walba Jose Mourinho wuxuu aaminsan yahay in ciyaari kooxda iyo anshaxa kooxda uu ka weyn yahay cid kasta. Wax ciyaaryaha weynaa tahay, Kylian Mbappe baa tahay, Vini Jr tahay, waxaas dhan ma jiraan. Kooxda iyo anshax kooxda u yaalla ayaa cid walba ka weyn, ayadaana lagu dhaqmayaa waay. Marka Jose Mourinho rag badan waa isqaban doonaano uu Vini ka yahay, Kylian Mbappe, yaa sargaalka, yaa gaashaanlaha, rag badan waa isqaban doonaa Jose Mourinho oo ninkan qayb ka yahay. Marka Jose Mourinho taagtaaggan waa lagu yaqaanaa asaga. Waa in moogtahay laba qof, haddii qof uu kibir badan yahay, qof kaloo kibir ba ma heshiinayaan ya. Haddii qof laakiin labada qof mid kamid miskiin iska yahay, way heshiinayaan. Haddii Mbappe rag badan oo Xabi Alonso Iyo kii kaloo hadda Fulham tababaraheeda ah, raggaas aad ku bodheeleeshay. Marka nin weyna lagu keeno Jose ah markaan la keeno waa santaagtaag ma lagaa yeeli doono. Marka waa inaad ka dambaysaa ninka lagu magacaabo Jose Mourinho. Haddii taagtaag lagu arko keegta lagu fariisana, tababarena usoo talisa u arka ninkan, laakiin markaan u tali doono Jose asaga kibir dhameeyey. Saaxiib, sidoo kale Jose Mourinho ayaa waxa uu ku digtay tababarayaal badan, isagoo sheegay in tababarayaasha sheegaya inay ka nasanayaan kubadda cagta, macnaha raba in ayaan ay nastaan, ay tahay wax aan ahayn, aan daciifnimo inay tahay. Wuxuu ku tilmaamay inay tahay tababare aan adkaysi lahayn, tababare aan cadaadiska u dulqaadan karin. Rag badan oo Pep Guardiola ka mid yahay, sida Klopp oo kale ayaan soo nastoo kale, raggaasoo kale oo ku digan. Wuxuu leeyahay inaad tiraahdo aniga niyo shaqada waan ku daalay, dhowr iyo toban sana ku dhex jiray, marka waa inaan ayaan nastaa. Marka taas wuxuu leeyahay waa daciifnimo, waa tababare aan u dulqaadan karin cadaadiska, waa tababare aan u dulqaadan karin oo aan leen karti malahan ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay waa in tababaruhu uu leeyahay uu wax walba shaqada uga horeyso. Aniga wuxuu leeyahay fasax dhan uma baahni, waan shaqaysanayaa, le shaqa la iga go'an yah maba wax la yidhaahdo shaqo maba wax la yidhahdo fasax maba rabo. Aniga waxaan u taaganahay ilaa now, ilaa inaan shaqeeyo la dhimana ku ya wax fasax la yidhahdo maba rabo. Tababar dhahay haddaa aragtiin aniga fasaxaan u baahanahay, inaan nastaan u baahanahay, waa tababar aan cadaadis ku dul qaadan karin ayuu leeyahay Jose Mourinho. Marka rag badan ayuu ku dhaga hadlaa oo Pep Guardiola ka mid yahay oo kooxda Man City anigu fasaxa qaadana waan soo nasana ayaan Premier League madaxa ugu wareeray. Saaxiib, sidoo kale kooxda Manchester City ayaa ah hogaamiyaha Premier League 10kii season u dambeysay ee Premier League. 10kii season u dambeysay lix ka mid ah kooxda Manchester ayaa ku guuleystay, laba Liverpool ayaa ku guuleystay, halna Arsenal, halna kooxda Chelsea. Marka lix waxaa qaatay City, afarta kalena labana Liverpool, labada Arsenal iyo Chelsea mid hal ayay qaateen. Marka Arsenal marsiinsanka ma labaysan doontaa? Inkastoo ninka lagu magacaabo Arteta uu dhahay aniga waxaan rabaa in boqortooyo Premier League maamusho ayaan dhisaa. Bal sidii si samayn kartaa 10 season bis, 10 season ay lix ka mid a la haystaa, lix ayaa la haystaa, waa 10 season. 10kii xilli ciyaareed u dambeeyay ee Premier League lix ka mid a Man City ayaa haystaa Premier League ay qaadaysay. Marka Pep waa midna aan la gaari karin, hanaasta waa sax, laakiin ma gaari karo Arteta, ma gaari karo Arteta. Run sheega, boqortooyadu sheega ka dhabeeyo, seasonkan ha ku darsado laba, hadduu ku daro saddex iyo afar waa laga sugi doonaa. Boqortooyadu sheega waa laga arki doonaa inuu ballan 3 sano ama 4 sano sidii Pep 4 sano xiriir uu qaadi karo horyaalka Premier League oo ah horyaalka ugu adag, shanta horyaal ugu waaweyn mid ugu adag inuu yahay. Haddana in 4 sano xiriir qaadid waa mid aan cidna laga filina gaari doonto. Sidoo kale saaxiib, kooxda Newcastle United ayaa ah kooxda ka samaysay dakhliga ugu badan xilli ciyaareedkan suuqan kala iibsiga xagaagan. Waa kooxda ugu badan ee dakhliga ka samaysay. Kooxda Newcastle United waxay ka samaysay lacag gaaraysa 275 milyan oo faa'iido ah. Aston Villa 233 milyan, West Ham 173 milyan. Waa weliba saddexdaas kamid a Premier League waa. Sidoo kale RB Leipzig waa kooxda afraad ee lacagta ugu badan ka samaysay suuqan, waxay ka samaysay 169 milyan. Chelsea ah kooxda shanaad ee lacagta ugu badan ka samaysay 162 milyan. Waxaa kaa yaabinaya shanta kooxood ee lacagaha ugu badan ka sameeyay Premier League inay yihiin afar kamid waa Premier League. Shanta kooxood ee lacagaha ugu badan ee suuqa kala iibsan ka sameeyey, shan kamid a, afar kamid waa Premier League. Marka Premier League meel kasta lagu ku leeyahay, suuq kasta aad aragtid. Haddana sidoo kale shanta kooxood ee lacagaha ugu badan ku qarash gareeyay Premier League, afar kamid haddana waa Premier League. Waa wax kaa yaabinaya, ma aaminaysid midaas? Afarta kooxood, shanta kooxood lacagaha ugu badan ku qarash gareeyay suuqan, afar kamid a waa Premier League, kuwa lacagaha ugu badan ka faa'iidana waa Premier League. Marka waa Premier League caadi ma ahan iyo kooxaha Premier League jooga. Sababtoo Premier League ugu xamaasada badan waa sidaas, ciyaartoy fiicanna way isgadayaan, ciyaartoy fiicanna way keensanayaan. Sababtoo ah kooxaha lacagaha ugu badan ku qarash gareeyey, Chelsea oo koowaad ah, Chelsea 388 milyan oo lacaga ayay ku qarash garaysay, ayadoo ka faa'iiday 162 milyan. Tottenham waa kooxda labaad ee lacagaha ugu badan ku qarash garaysay, 267 milyan. Real Madrid kooxda keliya halkaa soo gashay lacagaha ugu badan ku qarash garaysay waa 225 milyan, City 175 milyan, Arsenal 167 milyan. Marka waa shanta kooxood lacagaha ugu badan ku qarash gariyey, halka shanta kooxood lacagaha ugu badan ka faa'iidana RB Leipzig ay kasoo dhex gashay, oo ah in afarta kale ay Premier League yihiin. Marka Premier League meel kasta isagaa taagan, kuwa faa'iidana isagaa jooga, kuwa lacag bixintana isagaa madax u aho Premier League. Marka hogaamiyaha shanta horyaal ugu waaweyn waayo.
Lewis Hall ayaa waxaa lala xiriirinaya kooxda Chelsea kadib kooxda Arsenal markii lasoo wareegtay ninka lagu magacaabo Bruno Guimaraes. Qadkeeda dhexe wuxuu noqday jam. Sidaas darteed kooxda Arsenal ayaa waxay usoo bandhigtay kooxda Chelsea Lewis Hall inay ka iibiyaan, inkastoo fursadan ay kooxo badan u tartamayaan sida Chelsea iyo Manchester City, Manchester United. Labaduba waxaa lala xiriirinaya ciyaaryahankan inay gadan karaan, laakiin Arsenal ninkan inay iibiso ayay doonaysaa kadib markii loo soo wareegtay Bruno Guimaraes. Hadda kooxda ugu dhow lala xiriirinayo waa kooxda Chelsea oo ay usoo bandhigtay kooxda Arsenal. Marka waxaa la yidhi Arsenal waxay tiri Chelsea, ma ka faa'iidaysan kartaa niyo adiga, ani adiga darise yah, ani adiga aad darise United iskuma dhawine, ma ka faa'iidaysan kartaa? Dariskaada moogta xaq buu kugu leeyahay, dariskaaga xaq buu kugu leeyahay. Marka Chelsea waxay tiri waa ishahano, aniga waa moogtahay, cadagaaguna waa dhiba dhibkaagu moogtahay, waa moogtahay asxaab saaxiibkaaga waa qofka uu dhibkiisuna ku dhibo ya dheeftiisana ku farxid. Marka waxay leedahay waa haddii aad noo soo qaaday kooxda ugu wanaagsan aad noo soo qaaday koobka oo maalinta igu faanaysay, anigna markaan bal inaan ku dhisan diyaar u ahayo, dariskayga ma xumaynaye, ciyaaryahanka qaado isku xooji, bal seasonkan anigu horyaalka waan qaadanaya, adna meelaha kale bal soo tartan, kuwa yararka koobabka yar kusoo koobab kale iska iskeen, bal meelaha kusoo oror, meel xun hageyn, naga dheeraanay xaaladdu, anigu horyaalkan anaa iskale ee leedahay kooxda Arsenal. Marka waxay leedahay ku dhisaani ciyaaryahanka qaado, fursad waaye. Ninka David Beckham ayaa waxa uu abuurayaa inuu mar kale dib iskugu keeno inta MSN inuu dib iskugu keeno ayuu doonaya. Hore waxuu kooxdiisa ugu hayay Inter Miami, hore iskugu hayay ninka lagu magacaabo Messi iyo Suarez. Hadda waxaa lala xiriirayaa inuu keeni karo kooxda ninka lagu magacaabo Neymar. Kooxda Santos ninkan heshiis wuxuu kula jira 2026 December uu dhammaanaya heshiiskiisa. Marka markuu heshiiskiisa dhamaado waxaa laleeyahay waxaa lala xiriirayaa ninkan inuu keena ayaa doonaya, ninka Neymar inuu keeno ayaa warar ku sheegayaan. Marka Neymar inuu dhaawaca dilaa ninka Suarez, MSN uu dib isku mideeyey bisa ku filan asa Neymar miisu ku dheelina. Laakiin wararka Spain soo baxay waxay sheegayaan in ninkan fursad weyn oo dhaba uu haysto inuu ugu biiri karo xagga kooxda Inter Miami January 2027. Waxaa ninkan la xiriirinayaa inuu dib ugu ula midoobi karo Messi iyo Suarez. Marka David Beckham ayaa hadda ka shaqeynaya inuu MSN dib isku keeno Maraykanka, inkastoo ay mar soo maamulayeen kooxda Barcelona, weliba ay ahaayeen horyaal ee weerarkii ugu caansanay ee taariikhda mar soo maray La Liga ayay ahaayeen MSN oo soo maamulay La Liga. Inkastoo ay jireen BBC ay jireen, haddana MSN waa kuwa aan xaqiiqi karin oo beri La Liga mar kuwa ugu saameynta badan kasoo mid noqday. Saaxiib, sidoo kale kooxda Manchester United ayaa ah kooxda keliya ee Premier League ee saddex ciyaaryahan oo haysta midkiiba 10 gool ka badan. Waa kooxda keliya ee samaysay in saddex ciyaaryahan oo kiiba 10 gool ka badan dhaliyey kooxda sama haysata Manchester United. Waa ninka lagu magacaabo Sesko, Benjamin Sesko, 11 gool ayuu haystaa. Ninka lagu magacaabo Mbeumo 11 gool, Cunha 10 gool. Waa saddex ciyaaryahan oo 10 iyo ka badan gool haysta. Koox kale oo Premier League joogta ma jirto oo saddex ciyaaryahan noocaas haysata. Marka United seasonkan waxay rabaa inay bal isxariifiyaan oo xil ciyaareed kale oo cusub uu u bilaabinayo, inkastoo ay tahay United ay tahay kooxda keliya ee aan xilli ciyaareedka hadda dhammaaday aan laga badinin laba kulan oo xiriire. Inta giish la dhahay haddana aan giish la dhihin. Inta kale Arsenal iskiilow, City iskiilow, Chelsea iskiilow, Liverpool iskiilow, Tottenham iskiilow, dhammaantood laba kulan oo xiriir gish gish ayaa la dhahay. Laakiin United inta gish la dhahay haddana gish loss loss weli iskuma xigni. Ayada waxa waaye win, loss, draw, win, draw, loss. Laba loss la iskuma raacin, laba guul darro oo xiriira United seasonka dhamaada ma soo qaadanin, inkastoo shan kulan xiriira ay badi weysay. Marka shan kulan xiriira inay badiso United way u suurageli weysay, balse laba kulan xiriira lagama badinin. Marka taasaa waxay taaba wax weyn. Ciyaaryahan kooxda Manchester United Andre Santos ayaa waxa uu sheegay in seasonkan uu doonayo in ay kooxdiisu ku guuleysto wax walba ama koob kasta oo suuragal ah inay kooxdiisu ku guuleysan karto ayuu sheegay inay rabaan. Wuxuu sheegay inay si weyn ugu faraxsan yahay inuu kusoo si weyn ugu faraxsan inuu kusoo biro kooxda Manchester United. Sidoo kale wuxuu sheegay inay ku tartami karaan meel walba. Wuxuu sheegay inay kooxda Manchester United ay tahay gurigiisa, uuna aad ugu farxay. Sidoo kale wuxuu sheegay United waxaan doonaynaa ayuu yidhi koob walba aan ku guuleysan karno iyo kulan kasta inaan guuleysano, koob kastana aan ku guuleysano ayaanu doonaynaa. Guul koob kasta inaan ku guuleysano oo suuragal ah, kulan kastana inaan guuleysano ayaa naga go'an ayuu leeyahay seasonkan. United waa gurigeyga hooye ayaa soo degay ayuu leeyahay Santos oo ku soo biiray kooxda Manchester United. Markii uu imaado kooxda sidaas uu hadda leeyahay United seasonka dambe Wacdaro inaan sameyn ayaa doonin, ayuu leeyahay ninka Santos. Kooxda Barcelona ayaa waxay kusii kordhaysaa in ay gaarto ama ay kusoo laabato xeerka La Liga 101, kaasoo ogolaanaya inay kooxdu isticmaasho dakhli badan inay isticmaasho. Kabixitaankii Ronald Araujo ee kooxda Barcelona uu amaah uga aado kooxda Liverpool, wuxuu Barcelona siiyey mushaarkiisa 100%, maadaama ay Liverpool ninka mushaarkiisa siinayso. Sida kooxda waxaa kooxda dib ugu soo noqday mushaarka ninka lagu magacaabo Robert Lewandowski, Ansu Fati iyo Rashford oo kooxda ka tegay. Sidoo kale Ter Stegen oo isna kooxda ka tegay waxay mushaarkiisa helaysaa isna. Sidoo kale waxay mushaarkiisa qayb ka mid helaysaa ninka lagu magacaabo Christensen oo isna aqbalay in mushaarkiisa hoos u dhimo. Saas darteed raggan badan oo kooxda ka baxay mushaarkooda oo dhan kooxda ayuu usoo noqonayaa. Marka kooxdu markan waxay rabaan in ay ciyaartooy kale xitaa sii iibiyaan. Haddii uu Ferran Torres iyo Marcus hadda uu labaduna ay baxaan, Barcelona waxay markaan ay xeerkan si fudud ugu soo noqon karaan, taasoo u fududeynaysa kooxda Barcelona inay suuqan kala iibsiga iyo ciyaartooy badan kala soo wareegto. Sidaas darteed, maadaama ninkii ahaa Ron Bardakshi kaas u dhaawacmay, hadda Marcus Soto iyo Ferran Torres bis lala xiriiray iyo Marcus Soto la rabo in la diro, labada ciyaaryahan ayaa miiska saaran inay diraan. Marka Barcelona hadday tan soo dhamayso, waxay noqon doontaa in ciyaartooy waaweyn uu Rodri ugu soo horreeyay inay suuqa kala iibsiga ay keenaan iyo Junior Alvarez oo hadda miiska u saaran, labadaas ciyaaryahanba inay kooxda keenaan ay doonaysa kooxda Barcelona. Marka Barcelona xeerkii La Liga 101 ay dib usoo noqon doonaan, shiidkan ka bixi rabna ayay leeyihiin reer Barcelona. Asxaabta, maca salaamo. YouTube subscribe dheh, gambaleed fur, muuqaalku na share garay, like share tara ha ka hilmaamin. Maca salaama.